Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo bixiyey amarka ugu cuslaa oo kusoo rogay taliska ciidanka kuna aadan qabashada magaalada Laascaanood. Amaradii hore waxa uu kaga duwan yahay laba arrimood oo muhiim ah. Ciidan hubeysan oo ku dhawaaqay inay Somaliland ka saarayaan degmada Xudun iyo deegaanada kale ee hoostaga ee gobolka Sool. Colaada cusub ee ku furantay ciidamada Somaliland ee jiidaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu soo gebangabeynayaa socdaalkiisii uu ku marayay dalka dibadiisa ee taageera raadinta qorshaha soo afmeeridda joogitaanka Somaliland ee gobolka Sool. Waxaan idiin haynaa tabaha uu dib ula soo laabanaya iyo taageerada dalalka uu ka helayo. Mareykankuna war farxad geliyey guud ahaan muslimiinta ayuu ku dhawaaqay oo la xiriira dhinaca salaada. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Aana ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa amar deg dega ku bixiyey in la qaado tillaabadii ugu cuslayd islamarkaana ku aadan qorshaha qabashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Amaro badan ayuu bixiyey madaxweynuhu, balse kani ma noqon doono mid lamida kuwii hore, iyadoo weliba muddo 6 maalin gudahooda lagu keenayo jawaab cad oo la xiriirta gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana arrintaasi maxkamad u tegi doona saraakiil iyo sidoo kale talisyo kala duwan oo ka tirsan militariga. Waa arrinta koowaad ee go-aankani uu kaga bedelan yahay amaradii hore. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in amaradiisani ay kaga duwanaadaan kuwii hore een la haysto dhammaan taageeradii iyo sidoo kale tasiilaadkii military ee lafdhabarta u noqon lahaa qorshaha tillaabo military oo lagu qabsado magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amarkiisan uu kusoo aadayaa waqti istaraatiijiyadda military laga fikiray waqti dheer, una baahan in la qaado hirgelinteeda iyo sidoo kale habsamee socodkeeda. Mar haddii aad haysateen gaadiidkii, saanadii dagaalka ugu casrisanay dunida iyo sidoo kale agabyo ay ka mid yihiin taageerada kale ee bulshada ka imaaneysa, daawada, raashinka iyo sidoo kale guud ahaan agabyada kala duwan ee saadka, waa inaad qaadiin tillaabo ku muhiim ah kuna habboon cadowgayna kasoo horjeeda. Argagixiso iyo huwan inay sii joogaan deegaanka Puntlandna ay ku ilmo korsato ma ahan mid la aqbali karo, ayay dhigaysaa oraahda Madaxweyne Siciid, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale go-aanadan ay kusoo aadeen waqti kama dambeysa oo fariintii ugu dambeysay la aaminsan yahay in uu gudbiyey madaxweynaha wiilkiisa oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waa Axmed Muuse Biixi, oo kormeeray guud ahaan fadhiyada ciidanka, rugaha kala duwan iyo sidoo kale aagaga dagaalka, sidoo kalena carabaabay tillaabooyin la xiriira khidada dagaal iyo wajahida dhinaca buuraha. Qorshahan ayaa waxa uu muujinayaa in isbeddel lagu sameyn doono habka ay ciidamada Somaliland hore kaga howlgali jireen aagga. Waxaa jiidda hore la marin doonaa dhammaan ciidamada kala yaqaana gobolka Sool, sida ciidanka deegaanadan SSC kasoo jeeda, ciidanka kasoo jeeda Habarjecel iyo sidoo kale guud ahaan beelaha kala duwan ee ku sugan aagaas, iyo ciidankii 15kii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood, kuwaas oo fahansan buuraha qaabka ay yihiin iyo sidoo kale sida la iskugu difaaci karo ama looga dagaalami karo. Madaxweyne Muuse ayaana la aaminsan yahay in amarkan uu bixiyey uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsashada magaalada Laascaanood, maadaama muddo dheer amaro ay sii soo tarayeen uu bixiyey madaxweynaha. Dhinaca kalena, ciidan hubeysan ayaa ku dhawaaqay in ay Somaliland ka sifeynayaan deegaanada ay kaga sugan tahay aagga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun iyo sidoo kale deegaanada ku heeran, iyagoo ku dhawaaqay in guud ahaanba ay mamnuuceen in ciidamada Somaliland ay adeegsadaan wadooyinka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee isku xira degmooyinka gobolka Sool, gaar ahaan aagga degmada Xudun, iyagoo sheegay in bulshadu ay diyaar u tahay inay taageerto dhaqdhaqaaqa xoreynta ee deegaanada gobolka Sool ee SSC Khaatumo.
Ciidankan hubeysan ayaa sheegay inay dagaal toos ah ay la geli doonaan ciidamada Somaliland oo haddii ay isku dayaan in ay maraan degmooyinka kala duwan iyo wadooyinka isku xira gobolka Sool, iyagoo sheegay sidoo kale in ay u dhaqaaqi doonaan sidii ay gacan kaga sii geysan lahaayeen dagaalada ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaa oo ay ku dagaalamayaan militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka. Cutubyadan ciidanka ah ayaa u muuqday inay yihiin kuwo maalmihii lasoo dhaafay la diyaariyey, islamarkaana wata dariiskoodii iyo sidoo kale agabkoodii dagaalka, waxayna ku hubeysnaayeen babayaasha fudud oo ka mid yahay qoriga loo yaqaano BKM-ka iyo sidoo kale saanada ciidanka ee fudud ee AK-47-ka iyo sidoo kale qoryaha kale. Waxaana ciidankan ay ku soo aadayeen xilli guud ahaan gobolka Sool kacdoon weyn oo mar ka qarxay, balse hoos uu u degay kadib markii dagaaladii iyo sidoo kale awooddii la iskugu geeyey aagga magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gebangabeeyey socdaalkiisii uu ku marayay dalka dibaddiisa ee ku aadanaa taageero raadinta xaaladda cakireyn ee ka jirta Laascaanood iyo guud ahaan Puntland oo martigelinaysa doorashada qof iyo cod ee dadweyne ee ka dhacaysa deegaanada Puntland, gaar ahaan tan degmooyinka. Madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar waxa uu ku maray wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo kusoo biyashubay mar kale safarkiisa. Meertadii labaad ayuu tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana la filayaa in toddobaadkan uu kasoo muuqdo fagaaraha magaalada Garowe, iyadoo weliba uu hogaaminayo arrimo ay ka mid yihiin qorshaha taageerada caalamiga ah ee howlgallada lagu xoreynayo SSC, islamarkaana gacanta Somaliland looga saarayo deegaanadaas, iyadoo weliba sidoo kale uu la kulmi doono magaalada Garowe ay ku madlan yihiin isimada dhaqanka ee Puntland iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee SSC, guddiga gurmadka loo xilsaaray ee ku sugan Garowe ee Puntland iyo sidoo kale xubno kale, kuwaas oo la doonayo in la iskaga xog wareysto xaaladda SSC iyo sidoo kale taageerada ay u baahan yihiin dadka deegaanka. Madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa socdaal uu ku kala bixinayay dalalka dariska la Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale, waxa uuna baadigoobayay taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan iyo sidoo kale saadka iyo sahayda ee lagu wajahayo dagaalka aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba xogaha aanu helnay ay muujinayaan in madaxweyne Deni uu helay ballanqaadyo waaweyn oo dalalkaasi ku aadan. Dowladda Itoobiya ayaa horey waxay u taageertay qorshaha xal waara loogu raadinayo Sool, iyadoo weliba kasoo horjeesatay in go'aanada Muuse Biixi ay hirgalaan ee ku aadan in ciidankiisu ay sii joogaan Laascaanood, iyadoo weliba usoo jeedisay in si deg deg ah uu ciidamadiisa kaga sifeeyo aagga magaalada Laascaanood, balse uu ku gacan sayray. Marka diidmadaasi ay ka timid dhinaca Muusena, dowladda Itoobiya si deg deg ayay ula wadaagtay guddiyada iyo sidoo kale isimadaba in Somaliland ay ku gacan sayrtay dalabkeedii dib u gurasho ciidanka ah, islamarkaana xal waara loogu raadin lahaa xogaga SSC iyo Somaliland dirirta ka dhexeysa. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Siciid Deni uu hogaamin doono taageero dhinacyo kala duwan leh oo horseedaysa in la helo taageerada hubka iyo sidoo kale saanada ciidanka, in la helo taageero dhaqaale oo ku aadan maalgelinta ciidamada sida saadka iyo sidoo kale mushaarka iyo arrimo ay ka mid yihiin daaweynta iyo daryeelka kala duwan ee ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweyne Siciid Deni uu qaado tillaabooyin ay ka mid yihiin in uu si gaara u barbar istaago dadka Sool, iyadoo la taageerayo kuwa ku barakacay colaadda oo laga taageerayo sidii ay u heli lahaayeen nolol, hooy iyo sidoo kale meel ay gabaad ka dhigtaan oo ay ka galaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaanka, iyadoo weliba xukuumadda Deni ay qaadayso tillaabooyin ay ka mid yihiin in ay qayb kasii qaadato gurmadyada. Soo laabashada madaxweyne Deni ayaa kusoo aadeysa waqti ay diyaargarowga ugu cuslaa ay ku jiraan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa beelaha kala duwan oo isku diyaarinaya Ay ku biiraan dagaalada ka socda gobolka Sool, waxaana la filayaa in 30 jufo oo ka tirsan beelaha Majeerteen ay diraan ciidamadooda iyo sidoo kale gaadiidkooda. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa soo saaray war farxad geliyay Soomaalida iyo guud ahaan Muslimiinta. War ka soo baxay maamulka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu sheegay in ay ogolaadeen in sare loo qaado islamarkaana la ogo salaada, iyadoo weliba xilliga salaada aadaanka loo adeegsan doono coddheereyaasha amplifierka ama makarafoonka, kaasoo noqon doona mid baahiyo codadka oo si wanaagsan u gaarsiiya muslimiinta guud ee magaalada iyo guud ahaan dadka la maqashiinayo dacwadda ogidda salaada. Waxaana loo ogolaaday in sameecadaha codka dheereeya ay adeegsadaan imaamada masaajidka. Arrintan ayaa muddo waxay ahayd mid soo jiitamaysay, waxaana golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ay ugu dambeyntii xaqiijiyeen oo ansixiyeen in aadaanka kor loo qaado. Muuqaalka sheer gare, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, ku xirna oo dhambaalka wararka. Nabadgelyo.